Iyo dumarkay doonto ha noqdaan. Waxaan filayaa inaad idin soo gaadhay ood meelaha ka maqasheen professorkii dee dowladdii iyo ummaddii, maxaan ku dhahaayey, doorashadii la galay qayb libaax ka soo qaatay, ma mucaarid buu ninkii noqday? Yaa laga yaabaa inay soo gaadhay. Taasaan doonayaa caawa inaan yaro macneeyo, iyadoo adduunyada iyo reer Somaliland ina dhegaysanayaan in yar. Horta anigu mucaarid ma ihi, waa kow, taa inaynu isla fahmo, intayna dhegaysanaysaana inay fahamto, intaa waalkii Cabdilaahi Suldaan loo naxariistay dee dheguhu u daloolaana inay maqlaan taas, waa oonay dhagax dixeed ahayn. Yaa taasina waxaan doonayaa inaan sheego. Laakiin kelmad baa jirta af Ingiriisiga la yidhaaho critic. Critic waxa weeye qof dee academic ah oo goor walba shaqadiisu ama shaqadeedu ay tahay inuu baandheeyo dee nolosha lagu nool yahay iyo waktigaa su-aalaha taagan in la baandheeyo, ya in la baandheeyo, oo dee shaqadeeday ku xidhan tahay as a critic inaan baandheeyo. Haddii kale waxba qori karaysid dee haddaad academic tahay, haddaanad baandheynaynin kolba wixii ku hor yaalla ee waktiga jooga aanad baandheynayn. Laakiin qofkaa baandheeyihii laba mid unbuu noqdaa: negative critic, qof a baandheeye oo had iyo jeer wuxuu raadinayaa ay tahay halka xun, waxa xun, mustaqbalku wuu xun yahay, wuu madow yahay, oo dee war xun dee had iyo jeer wada. Negative critic baa ka hadlaya. Taariikhda laga tegay way xun tahay, kala joogaa way xun tahay, ta soo socota way madowdahay. Negative critic taasaa mucaaridku kaa wey. Waxbaa la wadaa, waxay doontaa noqotay, goor walba qofkaasi uu ka soo horjeeda. Taasi waa mucaaridka, kelmadda opposition la yidhaha af Ingiriisiga wey. Anigu kaa may, anigu waxaan ahay ka labaad, nooca labaad oo ah positive. Ka hore waa negative. Positive critic, ciddii doonto waddanka ha xukunto, dowladdii doonta ha joogto, xisbigii doona ha haysto, amba halkan ha noqoto amba Maraykan ha noqotay, dee halkan si gooniya igu taala, qalbigayga ugu taala, inaad faraqayso ood rogrogto ood wixii aqoon aad leedahay la hubsato kolba taariikhda iyo waqtigu halka u maray. Laakiin ujeeddadu waxa weeye inaad taariikhdana ka soo saarto war wanaagsan oo dadku ay qalbiga gashadaan. Waa aniga idinka sheekeynay, haddaan waqti haysano Gebli sidaad ugu koraan idinka sheekeynay, iyo kubadda markaanu ciyaaray iyo riwaayadahaanu dhigi jirnay markaanu carruurta dabacaws wax laydhaha baan samayn jirnay halkan Gebli. Soo aad garanaysa taariikho badan iyo dadkii waaweynaaya, laakiin taariikhda inaad ka soo saarto wax macaan oo hufan oo dadka siinaya ididiila cusub. Two, ta labaad, waktiga la joogana inaad uga faallooto mid miisaan saaraya culus oo careful ah saaraya dee wixii wanaagsanaa iyo wixii dhinnaa. Waxxumi ma jiraan be, wixii dhiman ee aan la dhammaystirin weli iyo waxa yaalle wanaagsan, labadaana inaad isbarbar dhigto oo dadku ay wada arkaan. Marka saddexaadna, mustaqbalka soo socda ee soo ordayay berrito ugu horreyso iyo kuwa ka dambeeya inaad iyadana ka sii faallooto ood uga faallooto si cilmiyeysan, si dadka aad u geliso niyad cusub iyo rajo cusub oo ay ku noolaadaan. Waayo bini aadamka hadday rajadu ka dhammaato oo rajadu ka dhamo, lama noolaan karo. Hadda rajo la'aan lama noolaan karo. Mustaqbalku waa inuu rajo yeesho. Taana inaad dadka yaa sidii ufada roob soo socoto aad tusto inay rajadu tahay jirto, waktigan la joogana ay ka sii wanaagsanaan doonto haddii rajadaa la helo ay ka sii wanaagsanaan. Anigu horta kaasaa ee ka hore may intaa inaynu isla fahamno. Somaliland ay dhegaysanaysa caawa anoo Gabiley joogana inay taa ila fahamto waan jecel. Waa kow. Ta labaad, intaana topic-ga u galin, anigu Gabiley baan u dhashay, Gabiley waan jecelahay, inkastoonan in badan ku noolayn oo de anigoo waxaan ka tegay aad u yar Camuud, iskuulkii intermediate secondarygaan galay. Sanadkii laba goor baanu Gabiley iman jirnay marka dee iskuulku xidho. Inta kale halkaasaan 8daas sannadood aanu ku noolayn oo the boarding school. Deetana Xamar baan tegay, idaacaddii Muqdisho ka shaqeeyey, deetana BBC baan tegay, deetana Maraykan baan tegay. Marka Gabiley sida runta waxaa igu dambeysay 17 jirna anigoon ahayn ayaan Gabiley ka tegay. Laakiin de way igu taallaa sida dhimbiisha ayay Gabiley. Waan damqadaa markaan Gabiley magacayga maqlo, waayo dadkii bay hor yimaadeen. Intiina halkan fadhida, kuwaad dhali doontaan, kuwii idinka horreeyey, waxaasoo dhan baa ay hor yimaadeen. Waxaan caawa doonayaa inaan halkan ka sheego, iyadoo hadalku kooban yahay, anigu Gabiley waan jecelahay, Somalilandna waan jecelahay, waaban caashaqsanahayba Somaliland.
Intii aan ku soo noqday waddanka waa 6 sannadood iyo badhna. Dee waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin, inaad ka dheragsan tihiin. Kolkaa haddii laydinla yimaado, meeshay doonta ha ka timaado, Axmed Ismaaciil Samatar, professor Somaliland malaha dee miyuu dib uga noqday oo miyuu necab yahay oo Somaliland shaki baa kaga jira? Taasi waa beene, ha rumaysanin. Haddaad tolkay tihiin, ha rumaysan. Magaaladaydan iyo districtgana waan jecelahay, Somalilandna waan caashaqsanahay. Intii taagteedu ay tahayna wixii aan ka qaban karay, sidaan waxba toosin karo waan ku dadaalay, aniga oo ah positive critic, ya positive critic. Intaana caawa aynu isla ogaan. Waxaa timid mawduuca ina horyaala, dhaqanka iyo dimuqraadinimada. Waxaan doonayaa labadaa inaan kala soo horreysiiyo, oon dimuqraadinimada horta soo horreysiiyo, deetana aan iyar ka hadlo dhaqanka, dabeetana aan idiin dhiiba idinka su'aalihii aan idiin dhiiba. Dimuqraadinimadu markaa maxay tahay? Shayga ugu horreeya maxay tahay? What is it? Ilaan wax walba waa inay ku bilaabmaan waxa Ingiriiska la yidhaaho definitions. Wixii aad sheegaysay, hebel waa nin, dee ninku muxuu yahay? Marka dee siduu qofku u samaysan yahay iyo jidhkiisa ee ka dhiga qof waa inaad define garaysa. Kamaradani maxay tahay? Waa inaad define garaysa. Wax walba halkaasay ka bilaabay. Marka waxaan doonayaa horta inaan in yarun ka idhaaho dimuqraadinimadu waxay tahay ee lagu yaqaano. Waa kow. Horta dimuqraadinimadu waxa weeye, iyadoo aan soo gaabinayo oo soo ururinayo, dad meel ku wada nool, amba Gabiley magaalaha ku wada noolaadaan, amba districtga Gabiley ha ku wada noolaadaan, amba ha ku noolaadaan Somaliland oo waddankii ballaarnaayo, dadka halkaa ku wada nool oo kolleyba kala duwan, ku gaaban, ku dheer, gabadh, islaan, maxaan ku dhahay, inan, wiil, inan, maxaan ku dhahay, ku lacag leh, ku aan lacag haysan oo faqiira, nooc walba leh. Dadka meel ku wada nooli sida ay u tashanayaan inay dhistaan nolol ay ku wada badhaadhaan in la helo. Dimuqraadinimada horta waa saas, how to live together successfully, sida loo wada noolaanayo inagoo kala duwan loo wada noolaanayo, laysku ogolaanayo, neefteenu isku ogolaanayo, caqligeenu isku ogolaanayo, iyadoo dood adagna goor walbayna dhex taallo dee, ila adduunyadu waa dood, laakiin laga heshiiyo sida loo wada noolaanayo ee dabadeetana mustaqbalka iyo waktiga taagan iyo taariikhda la xusuusanayo, waxaasoo dhammi ay noqonayaan wax isku keen xidha oo inaga dhiga mid, inaga dhiga inagoo kala duwan haddana mid inaga dhiga. Horta dimuqraadinimadaas waa taas. Waxaa ku xiga dimuqraadinimada waxa la yidhaaho respect Ingiriiska, qof walba qofka kale inaad ixtiraamayso. Hadda adigoo laga yaabo ra'yigaagu inuu aad uga duwan yahay, idinkoo xisbiyaka ku kala jira, ya inaad maxaan ku dhahay, idinkoo laga yaabo tafsiirka markaad si soo hor fadhiisataan Qur-aanka inaad adna si u macnaysato, anna si aan u macnayso, ya doodo badan, fikrado kala duwan, laakiin ixtiraam inaad qofka siiso, dhegaysato qofkaasi wuxuu ku hadlaya, aad calashato, deetana jawaab aad ka bixiso adigoo xitaa ku diidan, laakiin jawaabta ay la socoto ixtiraam qofkaasi inaad qiimo u yeelayso, bini aadam kula mida inuu yahay qofkaas, ixtiraam. Maraykan waxaanu ku noolnahay 320 malyan oo qof baa Maraykan ku nool, 320 malyan oo qof, diin walba, af walba adduunyada, jinsiyad kastoo adduunyada, meel aan yani wax walba adduunyada kale lagu yahayo Maraykan way taala. Dee 320 malyan oo qof oo diimahoogu kala duwan yihiin, oo afkoogu kala duwan yahay, ya oo jidhkoogu kala duwan yahay, qaar madow, qaar cadcad, qaar u dhexeeya, nooc walba leh, rag iyo dumar, meel meel waddan walba adduunyada ka yimid, Gabiley ka tegay, waa kaa ku nool. Haddana dad isogol doorashooyinka ka qayb gala, aada u wada dooda. Dee ma maqlaysid dee Maraykan baa dagaal ka socdaayo, civil war waxaa noogu dambeysay 150 sannadood iyo in ka badan. Dadku inay sidaa isku ogolyihiin, ixtiraam oo aad dhegaysan karto. Hadda fiiri, aad dhegaysan karto qofka ku soo hor fadhiyaa dooda au keeno oo taada ka duwan, inaad u leedahay dulqaad iyo ilbaxnimo aad ku dhegaysato dooda taada ka soo horjeeda. Waa naga daade kaasi wuxuu ku hadlayaa anu jiro, deetana qofkii indhaha faraha ka geliso, marka dambana ay cay iyo foolxumo gasho. Taasi waa badownimo, waa badownimo koow ah. Inaad dhegaysato, adkaysi aad yeelato, aad ku dhegaysato qofka ku soo hor fadhiya doodiisa, aad dhegaysato adigoo og doodaasu inay taada ka duwan tahay. Halkaas saaxiibnimo iyo jacayl gooniya ayaa ka abuurma.
Waxbarasho badanina way ka soo baxdaa, waayo dadka kale caqliga ku jira amba kaaguu la mid yahay amba wuu ka wanaagsan yahay. Markaa dee inaad taa keento, taasina mutual respect baa Ingiriiska la taa inaad keento. Dimuqraadinimadu waxay keenaysaa xorriyad. Qofku rag iyo dumar inuu u leeyahay xaq inuu ku hadlo wuxuu doono ku hadlaa, deega wuxuu doona uu ku hadlo, cidduu doona uu la hadlo, meeshuu doona uu ka hadlo. Anu markaan Soomaaliya, Somaliland ka imanayay 2013-kii, waan xusuusanahay fartihii cagafyadii nagaga hor yimid laba saddex meel magaalada, waan aad ma iloobi karayo oo sawiradaa waan haystaa. Markaan waddanka imanayay, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud iyo dowladdiisii ay dhaheen aanu is aragno, aanu sheekaysanay, Maraykan waftiga soo diro ku sheekaysanay. Deetana aanu nidhi inuu waddankii ku bal eego oo aad dadkii la soo sheekaysato oo laga yaabo inaad wax isbedelaan. Waxaan ku yidhi waan ogolahay on three conditions, saddex shuruudood waa inaanu imika ku heshiino. Maxay yihiin saddexdaa shuruud? Meeshaan doonaan tegi oo layma odhan karo de halkaa ma tegi karaysid, Kalabaydh ma tegi karaysid, laakiin dee waa tegi haddaad doonayso, maxaan ku dhahaa, Caynaba waa tegi, laakiin Kalabaydh ma tegi. No, meeshaan doono waddankayna tegi karo. Number one condition waxaa la yidhaha Ingiriisiga freedom of movement, ya meeshaan doonayaan tegi. Two, ta labaad, ciddaan doono inaan la kulmi karo, la sheekaysan karo, amba ha noqdaan 1000 qof waana dhacdo, amba ha noqoto qof, laakiin ciddaan doono inaan la sheekaysan karo oon hadal la wadaagi karo, oon lay odhan karin hebel laayana lama hadli kartid, hebelna lama hadli kartid aan la odhan karin. Waa laba. Ta saddexaadna, meeshaan doono inaan ka hadli karo, topican doono inaan ka hadli karo. Kolka haddii anigu haddaan isfoolxumeeyo ku hadla dee waxaan caqliga gelayn amba wax ceeb keenaya, dee adduunyadu ha aragto, reer Somalilandna ha arkaan ya, laakiin xorriyaddaas inaanan ogolaanayn in la taabto. Intaa haddaynu ku heshiino, waxa kale way dhan tahay. Intaa haddaynaan ku heshiina, waad mahadsantihiin, casuumadu aydin laabnaato. Madaxweynaha iyo intii la socotay waraaqiyaan isweydaarsanay, waan isla garanay, waxay yidhaaheen good. Waad markaad garanaysana waddankani xagga dimuqraadinimada inuu soo bislaanayo waad arkaysa. De waaniga yimid, anigii Gebile ka hadlay, reer Gebile canaantay ee reer Gebile ku yidhi dhegaysta, dee ma noqonaysa inaad tidhaahdaan kuwaa iyo annaga, kuwaa iyo annaga, ee ay noqoto innaga, innaga, maaha annaga, innaga. Nimadu waxa weeye meel qawaaniin inta la dhigto, qawaaniintaa la ixtiraamo oo loo siman yahay, rule of law. Dadaan qawaaniin lahayn ma soconayaan. Waxyaabaha anugu aniga madaxweynaha cusub ee imika inoo jooga, Muuse Biixi Cabdi, aanu ku sheekaysanay, aanu isla fahmnay, isagana aad uga dhaadhacsan, aadna ugu taami jiray, waxa weeye wuxuu odhan jiray, "Professor Samatarow, haddaynaan waddankan helin qawaaniinta in la fahmo oo la ixtiraamo, waxbay nooma suuroobaya." Waana runtii. Adiguba dee eeg, iminka Hargeysa markaan waan tagaa, waan joogaa, waad soo baxaysaa hodheelka, baabuurtii iyo dadkii iyo dameerkii biyaha siday, dee waa la isdhex jiiraya. Markaasaa qofkii traffica jiri waa la jiirayaa, marka dambe halkaas u taagan yaho marba biib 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 intuu kaga siiyo. Nobody listens, nobody listens. Dee qawaaniin la'aantaasina marka dambe waxay keenaysaa magaaladii inay noqoto kelmadda Carabiga la yidhaha fawda, chaos, inay chaos noqoto. Guriga familigu haddii aanay qawaaniin lahayn, ya war haddaad baxayso kabaha gasho, markaad soo gasho kabaha bixi, cadayo haddaan intaanad seexan oo carruurta durooyi fooldhaqo markaad subaxii toosto. Haddaanay qawaaniin jirin, xayawaankaynu la mid nahay, bini aadamku xayawaanku la rule of law. Rule of lawgana halka oo ku fadhiya waa distoorka ummadi ay leedahay, constitution. Soo garamaysa? Waayo distoorka wax kale maaha, waa qawaaniin la ururiyey oo lagu heshiiyey in lagu dhaqmo. Markay xanibantee laysqabtana distoorku yahay wax kala saar. Soo garamaysa? Sida kitaabka Qur-aanku uu yahay waxayna ugu dambeeya ina kala saaraya, distoorkuna inuu yahay wax Qur-aanka dee Ilaahay baa soo dejiyey, waa halkii weynayntaas. Laakiin waxa bini aadam samaysta distoorku waa waxa ugu mudan, waayo waa halka marka ugu dambaysa laysla tegaye dee maxkamadu ay ku kala saarayaan distoorku wuxuu dhigay. Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku leeyahay dooda uu soo dhigayaa waxa weeye, waanad maqasheen oo qaar badan way soo socdaan. Wuxuu ku leeyahay distoorkii Somaliland waa in la furaa, waa in la furo oo deetana la eego meelaha weli Amba aanu ka dhammayn amba uu ka xaniban yahay dhibaatooyinka taagan waa in la fahmo. Now, waa laga yaabaa Cali hadhow doodiisa, Dr. Cali markuu keeno in arrimaha uu leeyahay hala bedelo, dooda lagaga adkaa, laakiin mid baan lagaga adkaanayn uu ku hagaagsan yahay. Dastuurku waa wax bini aadam samaystay oo kolba u baahan in la bedelo, wax laga bedelo kolba waktigaa jooga siday tahay. Soo hadda garamaysa taa garabku ku leeyahay adduunyada dimuqraatiga taa way ku wada dhaqantay. Anu caawa shandadeeda way ku jirtaa, shandadeeda haddaan furo way ku jirtaa. Anu waxaan sitaa dastuurkii Maraykanka, kii Somalilandna way ku jiraa, waan isku eega labada sida yihiin, waan isku eega dastuurka Maraykanka. Dastuurka Maraykanka markaad eegto, xagga dambe waxa kaga yaalla waxa la yidhaaho amendments. Amendments waxa weeye ilaa maalintii dastuurkaa la abuuray wixii lagu tashaday in la bedelo, in la bedelo xagga dambe kaga taallaa, waxaana dhex gashay dastuurka. Marka dastuurku waa wax bini aadam samaystay, qiimo weyn buu leeyahay, miisaan weyn buu leeyahay, ciyaar ciyaar laguma bedelayo. Laakiin halkaa qawaaniinta aynu dhiganay, dee qawaaniinta qaar baa noqda old fashion ya oo waqtigoogii dhammaaday. Waqti cusub baa yimaaday iyo baahi cusub baa imanaysa. Waxaa markaa in la bedelo oo dadku ka tashadaan oo la doodo waa important. Laakiin waxaan u jeedaa waxa weeye dimuqraadinimada iyo dastuurku ma kala maarmayo, waayo dastuurku waa halka marka muranku qaraaraado halka lagu kala baxayo weeye dastuurka ee la wada leeyahay. Hadalka ugu dambeeya dimuqraadinimada waxa weeye cadaaladda. Waxa alcadaala diinta Islaamka haddaad deristo, aniga haddaad gurigayga timaado Maraykan, waa saddex dabaq. Dabaqaa hoose oo dhan waa library, 6000 oo buug baa yaal, 6000 oo buug ayaa yaal. Qayb dhami waxa weeye taariikhda iyo falsafadda diinta Islaamka iyo xadaaradda Islaamka. Qayb dhami oo ilaa gaaraysa 500, 600, 700 oo buug gaaraysa, qaarkood la qoray muddo laga joogo 800, 1000 sannadood, qaarkoodna laga yaabo last year in la qoray. Waxaan taa usoo gelinaya waxa weeye diinta Islaamka markaad diinta Kiristanka deristo, waan darsa, aad deristo diinta Yuhuudda, saddexdaas meel bay ka wada yimaadeen. Islaam iyo Yuhuudda iyo Kiristanku meel bay ka wada yimaadeen. Waxaa la yidhaahaa Abrahamic religions, meel bay ka soo way soo ilil abtiga xoogsi wuxuu odhan jiray ilil, ilil bay ka soo wada baxeen, ilil. Markaad deristo waxaad arkaysaa wax badan ayay diinta Islaamka iyo diinta Kiristanka iyo diinta Yuhuuddu ay iska mid yihiin. Wax badan wadan badan badan badan, 85% waa laga yaaba inay iska mid yihiin. Laakiin waxyaabaha inaga duwan haddaynu nahay Islaam waxaa ka mid ah alcadaala. Alcadaala, xaqa in la ilaaliyo, xaqa in la ilaaliyo, cadaaladda la ilaaliyo. Waayo haddii cadaaladda la ilaalin waayo, islaamnimadu way burburaysaa. Make no mistake about that. Islaamnimadu way burburaysaa haddii cadaaladda lagu joogjoogsado. Waxay la mid tahay adigoo islaamnimadii ku joogjoogsaday. Soo de garamaysa. Marka cadaaladda iyo dimuqraadinimaduna way wada socdaan. Cadaaladduna marka dambe laba amuurood baa la isku keenaya. Halkaana inaad fahamtaan waa waajib. Deetna dhaqankan iyo guddi waana soo gelay. Waxa weeye dee meel walba dad kala gooniyaa ku nool, waataan idiin sheegay. Meel walba waxay leedahay majority iyo minority ayay leedahay. Meel walba waxay leedahay rag iyo dumar ayay leedahay. Xuquuqda dadka, amba ha laga badnaado amba nooc kale ha noqdaan, dumar haween ha noqdaan, in xuquuqda dadka goor walba la yidhahdo. Anu dadka waxaan ku idhahaa markaan imika wada doodana Hargeysiyo dhulkaan doodana, waxaan ku idhahaa laba xaq baa yaalla Somaliland. Markaa labadaa xaqna sida la iskugu keenayo ayaa lagu qiyaasaa dadka waddan madax u ihi inay karti la yimaadaan oy waxaan wadi karaan iyo in kale. Labadaas maxay yihiin? Mid waa mid soo gaboobay oo ah xaqa haweenku ay leeyihiin, Xalime Cabdilaahi xaqa ay leedahay. Iska daa qof kale ha u tegin, Xalime Cabdilaahi Kaahin xaqa ay leedahay. Waad garanaysa qofka haweenka oo miisaan gooniya ummad ku leh iyo raggu xaqa ay leeyihiin waa laba qof oo kala duwan. Xaqooga in la isku hayo, mid walba xaqooga miiska loo dhigo waa laga maarmaan. Taas waa ta labaadna. Waxa weeye meel walba waxay leedahay majority iyo minority. Soo hadda garanaysa haddii loo yidhaaho, for example, Somaliland qabaayil baa ku nool. Qabiilka Isaaq la yidhaahaa, community Isaaq la yidhaahaa, way ugu badan yihiin. Waana laga yaaba aada iskumaynaan weli tirin oo dee waa la iska qiyaasta, waa iska socsocotaa une. Haddii la qiyaaso, haddii la tiriyo, aad bay suurtogeli karaysaa community Isaaqu inay u badanayso. Dee xaq bay leedahay majority, xaqa in la ilaaliyo wey ya.
Ee aan fartuun lagu fiiqin, way wada qaateen, way wada qaateen, way wada qaateen. Isla markaa waa duriya daabac. Markaa dhanka kale sida u rogtana, dee dadkii kale ayaa jira, so called minorities ayaa jira. Dee iyagana xaqoogii in la eego, labadaa xaq la isku keeno. Waataan idinka sheekeynayay Maxamed Jafal oo la leeyahay waa nin midgaan oo Gebel degan la leeyahay. Haddana anuu dee labada qofeen arkay markaan yaraa, Ismaaciil Samatar iyo Xaaji Xasan Cabdillah, ka kacayo odhanay, "Maxamed, soo fadhiiso walaalo, bal reerkii ka waranahayo, maxaa ku darmo?" Labadaa xaq in la isku hayo, xaqa dumarka iyo haweenka iyo ragga la isku hayo. Dadka hoggaan waddan u qabtaana, amba kuwa maanta jooga ha noqdaan oo Muuse ugu horey, amba kuwii ka horreeya ha noqdaan, amba kuwa soo socda ha noqdaan, waa inay taa ka adkaadaan oo laga arko inay leeyihiin kartideedii inay xaqa qaad intaasoo xaq isku hayn karaan oo mid walba halkooga lagu raalin gelin karo. Waa inay noqoto, haddii xitaa mararka qaarkood la kala badinayo qaarkood. Marka cadaalad, alcadaala waxay u tahay xundhur dimuqraadinimada dhabta ah. Intaan dimuqraadinimo kaga hadho, waxaan soo raaca waxay noqonaysaa dee idaacadaha iyo telefishinka iyo jaraa'idku inay xor yihiin. Meeshii jaraa'idka iyo telefishinka iyo warisgaarsiinta lagu daboolo amba lagu cunaqabateeyo, waxaad arkaysaa waa meel soo qurmaysa oo soo baaba'aysa. Marka dambena dictatorship bay noqonaysaa. Waad garanaysaa dee wixiina qabsaday dee Soomaaliya markaynu ku jirnay, wixiina qabsaday waad garanaysaa, la hadli karay. Marka jaraa'idka iyo telefishinka iyo jaamicadaha iyo dhulkaas waa inay madax bannaan oo xor noqdaan. Halkaan intaa kaga haro, in badan oo kale ay jirtay, laakiin halkaasaan ku joojinay. Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaaho arrintan ku saabsan dhaqanka. Dhaqanku dee horta waa laba: midka caadiga ah ee maalin walba lagu dhaqmo, everyday activity, habits baa la yidhaha. Habits, habit waa waxa weeye waxa maalin walba lagu dhaqmo, sida la isku salaamo, sida loo wada tukado, sida wax loo wada cuno, maxaan ku dhahay, sida aroosyada loo sameeyo. Waa habits, everyday habits. Waxa ag yaalla cultureka, arrinta aad tidhaahdeen dhaqanka, kelmad kale oo ka culus waxaa la yidhahaa civilization. Civilization waxa weeye marka dhaqanku intuu koro uu wax kala noqdo, weynaado, deetana uu sameeyo waxa la yska dhaxlo oo lagu faano, wax lagu faano oo generation maaha mar qura un kuwa dad dhalan doona 100 sannadood muddo laga joogo, 150, 200 oo sannadood, waxay ku faanaan oo yidhaha waxaasaanu dhaxal u helnay. Tana waa tii everyday caadiga ahayd ee maalin walba dee laysku yar afgaranayo, waa taas. Tana waxa weeye dhaqankii oo intuu kobcay, quwad yeeshay, dadkii ku noolaayeen oy dhiseen xadaarad adduunyada nuurkeegu gaaro, jaamicado waaweyn, iskuulle adduunyada laga yaqaan, soo hadda garamaysa, waddooyin adduunyada laga yaqaan, maxaan ku dhahay, webiyaal la qabtay, beero waxaa ka soo baxaya meel walba lagu cuno cuntadooda. Dee halkaa la gaaro ee aan ahayd xasiidii yarida laga barafuun aanay ahayn. Soo hadda maad garan ee wax ka weyn ay tahay civilization, waxaas buugag waaweyn la qoro, dee adduunyada kale ay u timaad. Haddaad dhaqan leedahay wuu wanaagsan yahay, wax maalin walba laysku arko. Laakiin dhaqanku ma aha wax dadka kale intay kuu yimaadaan. Dee waa laga yaabaa qof research samaynaya inuu yidhaahdo inaan ogaadaan doonaya sidaad u dhaqantaan, laakiin adduunyada kale intay timaado wax lala yaabo maaha, waayo dee meel walba way leedahay dhaqan, laakiin meel walba ma laha xadaarad, civilization ma laha. Dee waxaan intiina dibadda u baxday waad garanaysaa. Haddaad China tagto, haddaad France tagto, haddaad Italy tagto, haddaad Maraykan oo middaadiisuba yar tahay oo waxaan 300 oo sannadood weli gaadhin ay tahay, meeliba meeshay ka da'weyn tahay ee xadaaradeeda dhaqankeegii intuu koray aw geeda waaweyn noqdo, adduunyada hilaaceegii uu gaadhay, meeliba meeshay sidaa ka tahay baa adduunyada laga sii arkaa. Magaalada Paris sanadkii ay ugu yar tahay, sanadkii waxay yimaado ugu yaraan malaha dee 20,000, sorry, 20 malyuun, 30 malyuun oo qof ayaa yimaada. Waxay u imanayaan maaha aan soo daawana sida Faransiisku ay shaaha u cabbaan amba dee sida ay u sheekaystaan markay si hor fadhiyaan dhaqanku. Waxaa uma imanayaan, waxay u imanayaan Eiffel Tower inay soo arkaan. Waxay u imanayaan Louvre. Louvre waxa weeye, maxaan ku dhahay, museumka adduunyada ugu qurux badan ee ugu weyn, Louvre ya so inay waxaa soo arkaan. Kaniisadii dhowaan gubatay waad arkayseen, soo ma?
Ya inay soo arkaan dee waxyaabo badan oo caynka daaraha la dhisay ee dee madaxdooda iyo yani dee waxaan adduunyada kale lahayn inay soo arkaan. Waa sidaas ilaa Maraykan. Haddaad igu timaadaan Maraykan, dee waan idin geyn dhulka qaarkood, bal aniga lama wada gaari kara. Soo hadda garmaysa. Waxaa jira kaabiyad, kaabad ku taalla, waxay ku taallaa magaalada la yidhaho San Francisco. Waxaa la yidhaahaa Golden Gate Bridge ayaa la yidhahaa. Way cas tahay sida dahabka oo kale, golden. Dee siday u dheer tahay iyo sida loo sameeyey haddaad aragto waad yaabi. Kolkaa baabuurka haddaad ka degto ood hoos eegistid, adu waaba dawaqaysaa inaad dhacdaba, way fog tahay. Soo hadda garmaysa. Engineeringka caynkaasa meel walba laguma sameeyo. Pointkaygu waa caynka engineeringka caynkaasa. Markaan kala saarno dhaqanka iyo xadaaradda, laakiin labadu way isku xidhan yihiin oo dadkii dhaqan wanaagsan leh, dhaqan wanaagsan oo nadiifa leh, marka dambe hadday waxay abuuraan civilization, xadaarad bay abuuraan. Dadka dhaqankoogu nacaska yahay, dadka dhaqankoogu doqonka yahay, ya xadaarad weligood ma abuuraan. Marka dambana iyaga isxagxagto, isjiijiito, isqanqaniina marka dambana. Soo hadda garamaysa. Kolkaan waxaan leeyahay reer Somaliland iyo reer Gabileba, gabagabadii dhaqan waynu leenahay inooka iyo reer Somaliland ba dhaqan waa leenahay. Civilization, xadaarad adduunyada ay u timaado ma lihin, ma lihin. Jaamicado waaweyn adduunyada u timaado oo la iska daba tago de ma lihin. Librariyo waaweyn adduunyada u timaado ma lihin. Wadooyin waaweyn oo la yaabo oo dee loogu talagalay inay 1000 sannadood ahaadaan ma lihin. Oo dee wanigii imka dee soo socday dee markaan soo dhaafnay, maxaa la halkan checkpointka, ya soo maaha check, maxaa la yidhaha, halka markaa checkpointkaan soo dhaafnay waa in yar, waxaa laga yaabaa inaanay 300 oo tallaababa ahayn marka inta magaalada la soo geli. Dee ma kula tahay markaa inuu qof intuu Maraykan ka yimaada yidhaaho magaalada Gabiley dee markaad soo gelayso, ya wadda yar waa caynkaas oo dee laga kukufaa jiro, waa lagu kukufaa, halka ina tagaan doonaya? No. Laakiin waxaad heli, dhegayso, oo bilow ah, waa rajadii oo bilow ah, wadadaa ka soo baxaysa Berberee la dhiso, wadooyin haddii dee si dhaba loo dhiso dee oon waxaan maarata alaabta dee aan ya la gogo'san dee oo si dhaba loo dhiso, shaki kuma jiro wadooyinkii aynu naqaanay waddanka Somaliland gudihiisa inay ka duwanaadaan oo ka da'weynaan intay noolaanaysa ay kasii weynaanayso. Baabuurka markaad kaxaysato sidii dee maarata adigoo dee tranquil bay rajul jiraan, tranquil ya oo baabuurka kula socon oo wax kufo oo cixdaasi aanay dhacin, taayirka kolba dhan u kacayana dhacin. Waa calaamadaa cusub. Marka waan soo soconnaa, raadku waa iska yar, socodku ha gaabnaado, laakiin waan soo soconnaa. Waxyaabaha iyo lamida in la dhiso soo hadda garamaysa. Magaalada Gabiley maalin dhaweyd waa la yimi dhalinyaradii ay ku timid hodheelka. Gacanta taaga haddaad halkan joogtaan intiinii hodheelka yimid. Yeah, maybe there's one of them. There's a whole bunch of them. Tobanayada ahayd ama filaya soo maha. Way yimaadeen. Waxay igala hadleen in magaalada Gabiley imika la bilaabayo oo la isla gartay library in laga dhiso, library ay community-gu leedahay, halka buugaga la dhiga, wax lagu akhristo in laga sameeyo. Excellent, excellent. Waan ku raacay. Wax allo waxaan la qaban karna waa la qaban karaa. Soo hadda ma laakiin shayga ugu horreeyaan kuli markaan idhi halkeed ka dhisaysaan oo sideed u dhisaysaan, dee waxoogaa indhasarcada waa la tusoo, sawir yaroo indhasarcada waa la tusay, which is okay. It's okay. In halka laga dhisay. Laakiin waan ka doodno, waxaan ku yidhi waxaan dhisaynaa xooggeena aan isku geyno, 5, 10 sannadoodna ha nagu qaadato, aan iskugu geyno, ha noqoto wax dhaxalgala ee aanay noqon wax yaroo inta labanka yar la isku dhufto, waxa yar la isku dhufto, shilimaadkana laga dhex qaato, ya 2-3 sannood dabeedna waa dildalaacdo darooshimeynayso, wax khalaas ay noqotaan. Waa dhaqanka iyo xadaaradda ku kala duwan. Waan dheeyay hadalkii, waxaan kusoo gabagabaynayaa dimuqraadinimada iyo dhaqanka waa la is ogolaysiin karaa, waana in la is ogolaysiiyo, waayo hadday kala jeedaan dadku way ku dhex imanayaan. Oo dee laba baabuuro midna xaggaa u socdo, midna xaggaa u socdo, dee adiguba dhexdooda joogsad, sidaasay ku kala jiidaan, marka dambana adaa kala go'aya. Soo hadda garamaysa. Waa la, laakiin cilmi bay u baahan tahay, farsamay u baahan tahay dimuqraadinimada iyo dhaqanka sida la iskugu keeno. Halka ugu horreysay ka bilaabantaana dhallinyaradani way heleen, Wadaagga fikirka, wadaagga ya soo ma waadiga miya wadaaguna wanaagsan yaho, de waa sharing of ideas, laakiin waadiga, okay, good. Laakiin fikirka in la iskugu yimaado oo laga wada doodo oo wax la kala barto, halkaasay ka bilaabaysaa in dhaqankii markaa uu keeno baahi loo qabo dimuqraadinimo, qof walba halkiisa uu casiis ku yahay, dooda ka qaybgelayo, xor uu yahay, ixtiraam uu imanayo. Doorashada marka la kala adkaado, ama magaalada ha noqoto ama waddanka oo dhan ha noqotee, doorashadaasi xalaala u dhacdo, la isla ogolaado, markaasoo qof walba qofka loo duceeyo waa la keeni karaa. Laakiin waa inay wada doodaan. Aniga iyo Dr. Cali Khaliif ya dee waxaan ana Gebile baan ka imid, isna Buuhoodle ka yimid, haddaan kula sii fogeyn. Waxyaabaha isku kaaya keenay dee Somaliland oo labadeeda dan weyn aan ka qabno waa kow, laakiin waxa isku kaaya keenay waxa weeyi inaanu fikrado annaguna ka wada doodno, dadkana aanu soo hordhigno. Xalay waxaan ku lahaa qolooyin aanu casumayn xalay, aniga Cali waxaa isku kaaya keenay ee dee dhaqanka iyo dimuqraadinimadu ay isku kaaya keenayso, dad mutacalimiina haddaan nahay oo da' jooga waxaanu nahay baan ku yidhi, waxaan la mid nahay ninkii Griigii ee ugu horreeyey adduunyada bini aadam ee falsafadda, philosophy waxaa la yidhaha, bannaanka soo jira. Philosophyguna waa wax siyaasadda dhashay. Siyaasad aan philosophy ku fadhiyin waa ciyaara suuq, absolutely ciyaara suuq. Anuu bullaacad baan u bixiyey soo degan, haddaanay falsafad ku fadhiyin soo degan. Waa markay reer iyo waxaas soo gelay, dee waa bullaacad bay noqonaysa, dee waxaa soo gala. Waxa aniga Cali markaa isu kaaya keenan isla fahmnay waxa weeye, waxaan idhi haddaynu wax baranay, ummaddeeniina ay sidaa tahay, afartaa malyuuna ay sidaa yihiin, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu noqono sidii Socrates. Waa ninkii ugu horreeyey falsafadda. Isna wuxuu ku leeyahay, shaqadayda intaan noolahay waxaan ka dhiganayaa magaaladii Athens ee uu ku noolaa, dimuqraadinimadii ugu horreysay ka jirta. Waxaa laga joogaa 2500 oo sano, 2500 oo sano ugu yaraan. Sida inay noqono tigta. Tigta waa taqaanaa soo ma? Saa kuu qaninaysa. Marka shicibkii iyo ummaddii waa sidii farda waaweyn oo hurda, faras hurda oo dee xoog weyn, laakiin uu iska hurda. Kolkaa inaad tigtu aad qaninto, markaa sida haye maxaa jira aad toosiso, dabeetana markay toosaan dee doodii baa bilaabaysa. Laakiin hadday hurdaan oo sidaa u jifaan, dee ma doodi ma jirto. Kolkaa inuu waddanka iyaga iyo dadka iyaga reer Somaliland sida tigta ah aan idiyana qaniinade ya, dabeetana aad toostaan, deetana aad wada doodaan, oo deeta halka ay ka soo baxdo fikrado cusub oo la isku raaci.